Fanan.
Labada cunug yaa ka dhalay? Xuseen Xaaji Gate ayaa labada cunug ka dhalay. Asaga wey waa kana, waa hayaaye, videogana haye.
Marka waxaa idiin sheegayaa.
Xuseen Xaaji Gate.
Isuga.
Naagta Saara Dayaca markuu afuufaayey ayaga xagee xaguu jiray asaga?
Waxaan ka yaabay
Lala calisay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahow khaatimada khayr nooga dhig. Waxaa jira godad lagaga helayo kaftanka. Kol anuu nin reer Burcaa baan ahay, waxyaalaha qaar waa iska ilaaliyaa. Laba kelmadood meesha ma wada galaan. Inaad tidhaahdo xaaskayg baan u hiilinayaa, waxbaan dilayaa, iyo inaad hiilkii aad u hiilinaysa xaaskaagu noqdo in nin kale gabadhiisa la caydo. Ma fahmin sooma hadalkaa maaha. Ninkii Ilka Case dhiidhiga ayuu dhex fadhiistay, dhiidhiga ayuu dhex fadhiistay. Waxa uu yidhi xaaska Daahir Calasow muuqaalo galmaa baan ka hayaa. Waxa uu wuxuu yidhi laba ciyaaroo ay dhashay nin baa ka dhalay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi gabadha uu dhalay Daahir Calasow ee Kenya joogta nin Majeerteena iska haysta, siduu doonaa laga yeelay waa gabadha Daahir Calasow. Waxaa sidaa odhanayaana waa Ilka Case, fanaankeenii qaaliga ahaa, sixirka feega yaa maaha. Waxaa ka samaynayo waa ku daawadsanaya, iga degdegin. Waxaan kaa codsanayaa haddaad necabta iyo haddaad jeceshahay muuqaalka like saar, like igu sharaf. Beelaha Dir, Dig iyo Midhifle, Gabooya, Jareerweyne, guud ahaan beelaha Soomaaliyada kaloo dhan halkan iisoo fadhiista. Reerka Daarood la yidhaahdo ee hooyada macaan ay dhashay uur aanu ka soo wada dhacnay, yah Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, qabiil dartii ha igu nicin. Ilaahay dartii baan kuu sheeg. Waxaan ka hadlaya hadday saxsan yihiin taageer, waxbaan ku tusayaae maanaa khaldan mise Ilka Casaa khaldan? Waxbaan ku tusayaa, ha iga degdegin. Ilka Case waxa uu yidhi Daahir Calasow soo xaaskaaga hal sano mucaayey, siduu jecel yahay baanu la dhigayaa buu yidhi.
Hal sano soo xaaskayga Muuse caayeynin.
2 sano iyo badh weliba.
May, arrintaa ka hadli maayo, arrintaa ka hadli maayo, ma yani sideedaba ha.
Waa gartay. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey Daahir Calasow soomaan tegin waddanka Holland, weliba magaalada Breda soomaan tegin, soo muddo 7 cishaa gurigiisa maan hor fadhiyin, soo aqalkiisa kamuu soo bixi waayeen buu yidhi.
Gurigiisa 2 wiig ma hor fadhiyey? Mud soo muudin inuu soo baxo.
Nacam.
Bas, waa dhammaatay. Marka siduu uu rabo in loola dhaqmo aan oola dhaqmayna asaga.
Absolute.
Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa. Ilka Case oo Maraykanka ka soo duulay, waddanka Germany ka degay, waad arkaysay, oo weliba uu kabtaayuu kusoo dhaweynayo gobolka Hamburg oo ka mid ah Germany oo xuduud ay leeyihiin Holland iyo Denmark, waad arkaysay. Miyaad aragtay mar keliya Ilka Case oo safarkan waddanka Holland tegay ama Holland baa tegay? Iska daa inuu Breda tago, iska daa inuu guriga Daahir Cali soo tago, maad aragtay? Okay, qiil ba uga sameeyba, waan tegay buu yidhi. Ilka Case markuu sidaa yidhi wuxuu yidhi aniguna waxaan caayayaa xaaskiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi naagtan habeenkii ku seexata jalbaabka. Hadda wixii Ilaahay ku addoonsaday buu gabadha ku caayaya. Ila dhegeyso.
Naagtan jalbaabka ku dhig, jalbaabka ku saaxataan ka sheekeynaynaa, Zahra Dayacan la dhaho, gabadhiisa
Saara Mameydhato, Saara nin Holandiis.
Su-aale, jalbaabka goormuu ceeb noqday? Ilaahay baa ku addoonsaday qofka dumar hadday jilib xidhato inay jinno ku gelayso, hadday xidhan weydana oo jidhkeeda ay muujisana inay cadaab ku gelaysaa Ilaahay sheegay. Qur'aan qowlka Ilaahay bay ku taallaa. Ma wax qowlka Ilaahay ku yaalla oo Ilaahay ku addoonsaday qofka dumar ah bal cay uga dhigi? Ka soo gudub. Ilka Case waxa uu yidhi gabadha Daahir Calasow nin Majeertana Ciise Maxamuuda iska haysta oo u galmooda, laba ciyaala ayuu ka dhalay buu yidhi, oo suu doono ka yeelaa. Ila dhegeyso.
Anigu waa jooga, anigu way kan.
Waa la wasaa, haddaa soo gelina. Ha.
Soomaaliya.
Maya, anigu way kan.
Sheegaya waa fiirsateene, annaga teena.
Anigu aan idinka codsado, Ilka Case fanan.
Labada cunug yaa ka dhalay? Xuseen Xaaji Gate ayaa labada cunug ka dhalay. Asaga wey waa kana, waa hayaaye, videogana haye.
Marka waxaa idiin sheegayaa.
Xuseen Xaaji Gate.
Isuga.
Naagta Saara Dayaca markuu afuufaayey Ayaga xagee xaguu jiray asaga?
Waxaan ka yaabay Soomaalidan ilmaha Qays aan u kululaanayn oo ilmaha Canda Calisay u kululaanayo.
Lalla Calisay.
Fuck you.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Eeg, ninkan aargudashadu lahaa xaaskayga waan u aargudaya, waan u hilinayaa, waxay noqotay inuu gabadha Daahir Cali soo caayo. Caasha taas micnaheedu waxay tahay mar haddii aan boqol oo Daahir Cali soo is hortaagi karayn, xaaskiisana caayaya oo la dhiiqaysanayaa buu leeyahay. Fahm, waa sidaas. Weliba dad baa usoo qoray, war gabadha xaaska marwada jaliibka xidhan Ilaahay ka cabso, ha caayin, waa gabadha Daahir Cali soo. Muxuu kusoo maxay ku jawaabtay Naciima Joker oo ku qalqaalinaysa inuu caayo? Ila dhegeyso.
Teeda kale, qaarka dhahaysa Sahar Dayacan Ilka Casoo ha ka hadlina, waxaan sheegayaa.
Sahra Dayacan waa la wasaa, waa la caayaa, waa la
Sahar Dayacan kuu dhahaya ha ka hadlin.
Horta anigu maanta, horta Niciimay, horta Niciimay, horta sig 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 sig, Niciimay, awow, mid baan kuu sheegayaaye.
Sheegayaa. Markuu ani hal sano iga hadlaya, xaggee jirteen?
Xagee jirteen?
Waxa uu yidhi Sahra Daayacan waa la wasaa, waa la waxeeyaa. Ninkii lahaa Maraykanka kasoo duula lahaa Daahir Cali soo waan dilayaa, hiilku xaaskiisa u hilinaya wuxuu noqday inuu marwada Daahir Cali soo caayo. Intaasoo kaliya kuma joogne, gabadha waddanka Kenya ku nool mana Uganda ku nooshahay ee uu Daahir Cali soo dhalay ayuu caaya, dhegeyso, oo leeyahay nin baa u galmooda xaaraan ku haysta.
Dhalay.
Gabadhiisa Nairobi lagu haysta oo dadka ugu sheekeeya Uganda lagu qabaa oo Nairobi lagu haystaan ka sheekeynaynaa. Landheeraha dhalo Ciise Maxamuud baa haysto inaad waxaasoo dhan baan ka sheekeynaynaa. Inaad meel loo socdo ma laha. 4 sana caayaynaa dhilla Calase meelu aadaya ma laha.
Waxaan weliba aada ugu sii qoslay markuu yidhi Sahra Dayacan waa la wasaa. Sahra Dayacan waa xaaska Daahir Calasow. Yaa Nacimo Joker waa ka heshay xabiib, si wanaagsan baad u gasho cayday, ilaahay gama kaa qaadeen. Ila dhegeyso.
Sahra Dayacan waa la wasaa, waa la caayaa.
Sahra Dayacan kuu dhahaya ha ka hadlin.
Horta anigu maanta horta
Ilaahow ceebtayda afto. Horta mid baan kuu sheegayaa, rag waa kala dhaqan. Weliba waxaan aada ula yaabay muuqaalaan ka hayaa laga duway buu leeyahay xaaska Daahir Calasow siduu doono. Ama waxaan aada uga naxay markuu gabadha ku caaya leeyahay adigii baa sheegaya gabadhu inay sharaf leedahay. Wuxuu ku leeyahay habeenkii waxay ku seexataa jalbiib. Ma gabadh jalbiib habeenkii ku seexato isqaawan weeyey ayaa nin kale xaaraan ugu tegaysa?
Naagtan jalbaabka ku dhig, jalbaabka ku saaxataan ka sheekeynaynaa. Sahra Dayacan la dhaho gabadhiisa Nairobi.
Saarade ma fanaan.
Labada cunug yaa ka dhalay? Xuseen Xaaji Gate ayaa labada cunug ka dhalay. Asaga wey waa kana, waa hayaaye, videogana haye. Xuseen Xaaji Gate.
Isuga.
Naagta Sahra Dayaca markuu afuufaayey ayaga xagee xaguu jiray asaga?
Waxaan ka yaabay Soomaalidan ilmaha Qays aan u
Lalla Calisay.
Adigii baa sheegaya inay xaaska uu qabo ama ay kala tageenba Daahir Calasow inay marwo sharaf badan tahay. Waxaad ku leedahay habeenkii markay seexanayso jalbaab bay ku seexataa, gabadha isku dhejisay jilbiibka sidan samaysaa. Haddana waxaad ku leedahay laba ciyaala laga dhigo, xaalo laga dhalay, waa loo galmooday, way tumatay, labadaa isqabadsii waad simbiriraxatay. Aniga labadii Daahir Calasow isku mid baa tiin. Maxaa arkay adigoo dhag hadlayo leh rag baa soo raaca Daahir Calasow, rag baa sidan sameeyo. War may garatay? War anagu wixii hadalladoodu darab leeyihin baanu raac ayaanu kasoo jeesanaa, hadalladoodu darab leeyihin. May garatay? Yaa Daahir Calasow inuu xaaskaaga adiga caayo kuma taageersan, horena kuma taageerin, kuma taageersani. Run baan ku sheegayaa, kuma taageerin. May garatay? Adigana marwada sharafta badan inaad caydo kumaan taageerin. Laakiinse waxaa lee diidaa maskaxda yare caantayka ee jilicsan, ninka odhanaya xaaskaygan u hilinaya oo haddana xuduudda Germany fadhiisanayo leh carruurtaada nacnacsii jiray. Eesh hada walaakina muxaram carruurta hayga dhamayniyo way gu yar tahay. Ya aniga meel baan ka soo jeedaayo, tusaale ahaan ninka xaaskiisa la maago waan arki jiray, ninkii intuu cararo ninkii xaaskiisa maagay halkaa ka laysoo dilo waan arki jiray. Laakiinse weligii ma arag nin le xaaskaygii baa la caayay oo xaaskaygan u hilinaya oo ninkii xaaskiisa caayay intuu dili lahaa leh xaaskiisa soo xaaskaygii mu caayay. Daahir Calas xaaskiisa waa dhilo, muuqaalaa laga duuba. Waa maxaad u caayaysaa? Ta xaaskaygan u hilinaya. Hiilkan xaaskaaga u hilinaysa ma wuxuu noqday Inaad marwada jiliibkeeda wax ka sheegto way ku seexataa, muuqaalada laga duuba macal carruurtii Daahir Cala soo badcaayaysaa ku arkayay. Ilaahay baa kugu dhaasheeyey ninka ay ninkan isku reerka yihiin oo su-aal baan ku weydiinaya. Hal maalin miyaad aragtay Daahir Calasow oo carruurta Ilka Casi wax ka sheegaya? Ha, Nacimo Joker wuxuu ahaa, Nacimo Joker wuu caayay, soo maaha? Okay, wuu caayay. Ya hal maalin miyaad aragtay Daahir Calasow oo Nacimo Joker may Ilka Casi carruurtiisa caayaya, wax ka sheegaya? Haddaba fanaankeeni qaaliga ahaa dhegaysta, carruurtuu caayaya.
Okay, dad badana waxay soo qorayaan caruurta Candhacalisey maxaa uga hadlaysaa Ilka Caso? Candhacalisey waa ninka intuu live soo galay ka sheekeynayay Ilka Case xaaskiisoo uur leh intuu ka tegey.
Waa hayaa.
Sixirkiina feega feega feega. Wallahi waa yaabay, xitaa Daahir Cali soo waa yaabay. Wuxuu yidhi waa ninkii Ilkacsi sideen ma moodeyni mar hadduu sideen yahay, war dagaalkiisi waa iska joojinayaa ninku intuu igu waalan lahaa ilargiis.
Afqallo dhadeedow, ninka jugta culusow, warkaaga waa iga xirmay, iska dhiiqayso halkii aan rabaa kusoo gaarsiiye.
Daahir Cali soo waxaan leeyahay dagaalkaa naga jooji, nin mawduucaa naga xidh, Nicimo Joker naga xidh, afqalooc naga xidh, astafurlah, Ilka Casan naga xidh. Niyahow dhammaantiinba waa dhidhibsaday niyow is-eryatidii maad yacni galaad ka sheekanaysaa, shaqooyin kalaa naga badan, maalin walba waxaa kusoo noqnoqon mayno, ka sheekayn mayno, ninka naga sheekayn mayne, wardanihiina raacda, muuqaalkana like saarta.